Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, kuu soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ciwaanka caawa aan leenahay waxaa weeye "Waa la kala shakiyey" weeye. Waxaanu aadi doonnaa Jabuuti, Baydhabaan tegi doonnaa. Baydhabo iyo Jabuuti ayaan ku noqnoqon doonnaa. Baydhabo xaaladeedu ma sahlana, iyaduna siro fara badan oo ka jira oo dadka aanay ogeyn ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, adinkoo og mashaqo inay ka dhacday magaalada Baydhabo maanta. Laakiin Jabuuti haddaan ku horumaro, dabagal aanu ku samaynay haddaanu nahay jaamicadda SMC, sababta madaxweynaha dalka federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti oo dhabta ah, marka luga qabsasho iyo tuugsi laga yimaado, ayaan idinla wadaagaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay ka warqabaan macnihii sababta dhabta ah Xasan Sheekh Maxamuud uu u joogo Jabuuti, balse laakiin inta uusan tegin, maadaama aanu sii sheegnay Xasan inuu Jabuuti tegi doono, sababta uu u joogo maxay tahay? Marka taasaanu ka hormari doonnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud horta dhibaato dadkana aanu u sheegan karin, caalamkana aanu la wadaagi karin ayaa ka haysata Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Saad og tihiin, madaxweyne Xasan markuu ka degayay Jabuuti, Geelle eeraboorka xitaa kuma soo dhoweynin. Wuxuu u diray wasiir ka mid a wasiiradiisii laba daraale. Marka madaxtooyada Jabuuti la geeyeyna, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle madaxtooyada kursigiisii kuma soo dhoweynin, ee ninkii eeraboorka ugu yimaaday ee wasiirka ahaa ee ka tirsan xukuumadda Jabuuti ayuunbaana kursigii Geelle ku fadhiistay. Meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud in loo caraysnaa oo caro uu u go'go'ayey. Adinkoo og madaxweynaha Faransiiska markuu ka degayay Jabuuti, Emmanuel Macron, oo aan horaan usii sheegnay in 20-ka ilaa iyo 20-ka uu ka degi doono Jabuuti iyo Addis Ababa, in Ismaaciil Cumar Geelle uu garoonka kusoo dhoweeyey, roogga casna uu u dhigay. Markhaati ma ka ahaydeen, Soomaaliyey? Waay, horta bahdal nooma yara, dabadeennaa beec ah. Xasan iyo tiimkiis iyagaa yiri, annaga ma dhihin. Sharafta iyagaa iska qaaday, Ilaahayna sharaftii waa uu ka qaaday. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud bahdalkaasi soo dhoweynta markii Geelle uu ku sameeyey waa lala fariistay kadib, kamaraddana waa laga qariyey. 400 oo milyan oo dollar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka taallaa dalka Jabuuti. Soomaalihii, dhegaysta warka aan idiin sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuudna lacag haddii la sheego, yaa qiyaamihiisaa kacay, dhega male, indha male, miirkaa ka tagaaya. Marka dhulkii la xaraashay, wixii lasoo diyaarad loo saarnaa, 400 oo milyan uu meel uu ku aamino waayey, wuxuu dhigtay Salaam Bank ayuu dhigtay. Salaam Bankana waxaa iska leh Ismaaciil Cumar Geellaa iska leh. Lacagta Salaam Bank la dhigana waxaa weeye magaca bangiga Jabuuti ayaa lagu badbaadiyaa. Atooraha lugeeya ayaa dabagal ku samaynaya haddii lacagahaasi waaweyn meelaha kale la geysto. Meel walba isagaa dul jooga satarlightkiisii. Marka meel kaloo lacagtaasi ay ugu badbaadi kartaa ma arko Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ahayn Salaam Bank. Salaam Bankna waxaa sii magan gelin kara Jabuuti, bangiga Jabuuti. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii Eritrea iyo Masar markuu galaayey, meel xunaa la iska taabtay. Hadha hadha hadha, caawa aniga saan u qoslaayay. Muusa cirka u diibsaday ayuu maad waayahay. Faroole yaa iska baxaa la yidhi hadda kahor, waa ogtihiin, ali ebera lasoo diray Cabdiraxmaan Faroole ma been baan sheegaya? Hey, waayahay. Xasan markii heshiiska Eritrea iyo Masar saddex geesoodka uu la galayay.
Ismaaciil Cumar Geelle ma ogeyn. Mar uu galay ka war helay. Warkaan aad u dhagaysta. Eritrea iyo Jabuutina way ishayaan hadda, oo weliba dhul Eritrea, dhul Jabuuti ay leedahay ayaa waxaa haysta Eritrea. 20,000 jabhad tiradoodu la eg tahayna oo Canfar u badan tahay, Ciisena uu ku jiro dal iyo dibad, Eritreyaanka way ku soo taageerayaan si loo qalibo Ismaaciil Cumar Geelle. Shiinaha markuu u baxsadayna markii dambe waa kii Faransiiska uu ku qasbanaaday. Si kastoy ahaataba marka Faransa maadaama uu ku qasban yahay Faransiiska waa inuu u shaqeeya. Heshiiskan marka Eritrea iyo Masar iyo Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo laga soo koobiyeeyey, ilaan iyagu waxay alifaan ma sameeyaan, Damuljadiid copy to copy bay ku socdaan sidoodaba. Heshiiskaasi isaga ah oo booskii Etoobiya lagu bedelay keli ah Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud uu galay Geelle la'aantiisi. Hadda Geelena dowladda isagaa wata, xanaaquu xanaaqay isagoo tiq ah, haddana heshiiskii Ankara ayuu galay Xasan Sheekh Maxamuud. Geele ma ogeyn mana ogolayn, maxaa yeelay Geele haddii Xasan uu heshiis galaayo wuxuu doonayey inuu isagu ka noqdo supervisor, macnihii inuu isagu qalinka u haayo, uu kantaroolo, waxaan ka bax, waxaan gal, kan ka istaag inuu yidhaahdo. Saad ogtihiin wareeggii labaad ee shirkii Ankara ninka baajiyey oo fashiliyey oo Fiqi iyo tiimkaasi iyo Xasan Masar markay aadayeen macnihii fashiliyey Geeluu ahaa, isagoo ka dhex arkay dantiisii haddii Turki iyo Soomaaliya ay heshiiyaan in Geele janis aan uga furnayn maqaayadan ku taalla Soomaaliya oo 30kii sane ee ugu dambeeyey uu ka beriiseeyo. Marka sidaasi awgeed laba heshiis oo isdaba yaalla Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo isdiidan, waa heshiiskii Ankara iyo heshiiskii ma arkayse saddex geesoodka Eritrea iyo Masar, intaba Geele ma ogeyn. Aduu waa jiran tahay ayaa layidhi. Xasan wuxuu is yidhi ninkan uu dhiman rabaa, waxba ha u sheegin, wuuba socdaa e aaqiruu hore ugu kaadin rabaa e kaadidiisa adduunye way ka dhammaataye, finita la musica. Laakiin ma dhiman hee, wuu nool yahay Geele, wuuna soo kacay marka lugtiina wuu ka roonaaday. Hadda ma fahmaysa? Makiyato qamri laga dhigayna wuu cabbaa subaxii weli isagoon ku furfuran ma dhaqaaqi karo. Hadda ma fahmaysaa? Jirkiisaa la qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo hadda qamriga gadaal ka bartay oo gadaalka gaar goobdumisa, nin noloshiisi soo cabaayey ayuu rabaa inuu ka dabageeyo. That's impossible, macquul maahan. Allaare marka Geele muxuu sameeyey? Marka Geele wuxuu ka rikaateeyey Xasan, wuxuu damcay lacagtii kala bar inuu la baxo, marka uu ku xalliyo siyaasadda, maadaama siyaasad ay ku foorarto, maadaama mooshino ay ku soo socdaan, maadaama Axmed Madoobe dagaal lala galay oo lagu dhiibay almost 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah, maadaama Lafta Gareen isaguna macnihii kitaabadiisa uu la soo baxayo, maadaama Siciid Cabdulaahi Deni shabaabaan la dagaalama iyo Daacish uu yidhi, laakiin sida xaqiiqada ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uu la dagaalamayo, maadaama Soomaali Galbeed jug la siiyey, maadaama hadha hadha ay tahay meel walba, lacagtii wax lagu furfuri lahaa 400 Xasan wuxuu doonayey 200 oo milyan inuu kala baxo koontada. See loola baxaya? Odayga rebuusaa la saaray. Rebuus ma taqaanaa? Rikaato, rikaataa lagu dhejiyey. Lacagtii markuu la bixi waayey waa midda kaliftay inuu Jabuuti aado. Marka ma aaday mise ma aadin? Sheega dee. Ninkii heesay wuxuu yidhi, Faysal Mushtaaq Isaaq uu ahaa fanaankii qaranka, lacagey lacagey waxaan horay ku loo faray lurkeedii habeenadan hablowladiiba waayey. Ha ragga kala labaysay haween lahaanshadooday liitaa gargaadhay ya liitaa ka gaadha.
Abwaan Sugaal Cabdullena wuxuu yidhi, abwaankii qaranka Soomaaliyeed oo iskoola bulisiya markii lagu dilay qaraxa, Xasan Sheekh Maxamuud xataa inuu tacsiyeeyo xataa u quuri kari waayey, maalinuu Sacad u dhashay laakiin Soomaali buu ahaa. Wuxuu yidhi lacagay labadii walaalaha kii lacag laa weyn, midkii lacag leh ayaa weyn. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu doonayey inuu wax ku furfuro bangigii inuu ka saarta markuu damcay, rikaata kaahee, rikaata kaahee, rikaatadaahee, ma ahayd af Hindiga waa layga badiyaa. Afar erayaan ka bartay: muufalii looskay dhahaan, taslaa bilja oo adam kaanaa katamka hegaaye. Maraan u turjumayay saasay dhihi jireen markay qadada macnihii iyagoo igu kaftamay markaan soo daa oo adam kaanaa katamka hegaaye, qadadii way soo daaday waay. Ciidamadii Hindida Soomaaliya joogay. Marka si kastoy ahaataba waxaa la yidhi kaanaa katamka hegaa Xasanow. Kaana katam muufali katam. Heestii marka saarey uu ku dhuftay, saare jaha siraaja Soomaaliya hamara hamara Soomaaliya waa soo cunay uu yidhi, wixii aan keenay Jabuuti aan keenay. Saare jaha siraaja majahabanahiisikata aabasana beeri rakina Soomaaliya ham, Soomaaliya ham watanike Soomaaliya hamara hamara. Xawaalo waa soo lahay kulaha saare jaha siraaja. Hadda ma fahmaysaa saaxiib? Hortaayaan soo dhegaysanaa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle marka isagana hees Hindii u qaaday, wuxuu yidhi amunke kamya amunke kamya heekiding homan mere biswas. Wixii aa soo qaaday Jabuuti aa kusoo shubtay, anaa gacanta ku hayo, bes lama helaayo. Dadkii waa soo baabi'isay, katarabiilaa soo gelisay, waa noo soo shaqaysay, laakiin waxba faraha kuma haysay. Hohoman mere bisbaas buurahe bisbaas buuraha Jabuutiya wixii lagu yaalaan amunke kamya heekiding naijara kasika as naijara kasika asambo ya Geele isagana Hindiyu ku tuurtay. Hadda ma fahmaysaa? Hindi maa hindi ka adag, waa hadha hadha caadi ah. Aniga lacagtii qaybaan ka aayar isqaboojiyo, buuruhu way kulul yihiino. Waxaa lagu yidhi lacagta waa lagu siin doonaa, aayar isdeji, laakiin haatan haddii lacagta laga saaro, lacagta bangiga Jabuuti bay ku jirtaa, meeshaa lagu ilaaliyaa. Haddee garo Salaam Bank way ku jirtaa, laakiin magaca banka Jabuuti waa in lagu ilaaliya, haddii kale atooraha lugeeyaa qaadanaya. Saa awgeed hadda haddii bangiga lacagtaasi laga soo wada saaro, bangigiibaa kacayo, dalkiibaa kacayo, dee ma arkaysa wareer baa dhacaya dhaqaale. Inta wareerka dhaqaale uu aayar yara degaayo, ayar naso, lama saari karayo hadda lacagta. Fiiri lacagta banki Salaam Bank unu dhigtay. Salaam Bank waxaa insurance sii siinaya bangiga Jabuuti, oo macnihii lacagta dowladda Jabuuti ahaana lagu ilaalinaya, haddii kale atooraha lugeeyaa la imaanaya. Marka sidaasi awgeed lacagtii aan rabaa markuu yidhi lacagta waxaa lagu yidhi bangiga Jabuuti bay ku jirtaa, lagamana wada saari kara hadda. Dhaqaala macnihii dhaqaala waxaa jira, sicir barar baa jira. Sidaasi awgeed aayar marka xaaladda ay kala degto ayaanu ka saari doonaa aayar aayar. Hadda ma fahmaysaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadaasaa qabsatay. Ninkii bangiga joogayna Geele wuu la sii hadlay. Intaasi afgobaadsi markuu ku yidhi, ninka bangiga joogana waxaa lagu yidhi sida aan ku dhahay in ku dheh.
Waa kuu soo dirayaa Xasane, macnihi waxaa ku tiraahdaa lacagta lama saari kara ka dheh. Bangiga xoogoo kacaya hadda, dhaqaalaha dalkiibaa isdardaraya. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Wasiirka gaashaandhigga waddanka Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka waddanka Itoobiyana Jabuuti bay joogaan. Hadha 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 hadha. Intaas waxaa sii dheer, madaxweynaha Faransiiska saacadihii ugu dambeeyey, saan maanta live idinkugu sheegay, wuxuu qadka telefoonka kula hadlay Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha waddanka Masar, wuxuuna ku yidhi: "Siisiyow, Itoobiya badda inay soo gashaan rabnaa, badda cas. Adinka, adiga iyo Eritreyana dhul idinkama qaadanayso, badna idinkama qaadanayso, laakiin badda Soomaaliyeed ayay iska qaadanaysaa, adinku idinma soo socoto. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan rabnaa inaad taageertaan saldhigga Itoobiya ay doonayso badda, macnihii Soomaaliya badda cas inay qaadato." Sisi wuxuu yidhi: "Ma ogolin annagii Eritrea. Haddii Itoobiya ay isku daydo in biyaha badda cas ay jaanta soo dhigto, tii dheerayd baa ka dhacaysa. Waanu la dagaalamaynaa, gacan baanu saaraynaa, ma dhaafayno, waa nolosheenna." Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, iyo Cabdilfataax Siisi intaasaa dhex martay, waana kuu sheegay maanta. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi: "Bal Addis Ababa ku daba fayl, markaasi kadib ayaanu eegi doonnaa lacagta, macnii wax ka mid ah in bangiga lagaaga soo saaro." Rikaato ma tahay mise maan? Sirtaasi waad og tahay sooman. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud horta sidaasaa dhaqaalihiisa loo rikaateeyey.